Waxaanu ku sugannahay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland. Halkani waxaa ku sugan macallimiinta dugsiyada hoose dhexe dhiga ee Somaliland, kuwaasi oo ka cabanaya hadal ka soo yeedhay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo ay ku sheegeen inuu ahaa in imtixaan laga qaadayo macallimiinta dhigta dugsiyada hoose dhexe. Macallimiinta ayaa iyagoo ka cabanaya hadalkaasi ka soo yeedhay wasaaradda waxbarashada oo aanu mikrofoonka la dhex marnay, waxay u hadleen sidan. Hadda waad mudaharaadaysaan, waxaad ku sugan tihiin afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada, maxaa ka cabanaysaan?
Waxaan ka cabanaynaa dhaleecayn. Marka hore uu wasiirkunu dhaleeceeyey, uu yidhi macallimiintu tayale ma jirto. Marka hore dhaleecayntaasaan ka cabanaynaa. Yah, marka labaad waxaan ka cabanaynaa imtixaan baa la leeyahay primary ayaa la qaadaya. Imtixaanka waxaan leenahay dhammaan wasaaradda waxbarashadu ha gasho.
Yaa laga qaadaya markaa imtixaanka?
Imtixaanka waxaa la leeyahay primary baa laga qaadaya, oon welibana maamula ku jirin.
Macallimiinta primariga dhigta?
Macallimiinta primariga dhigtaa laga qaadayaa baa la leeyahay.
Markaa idinku imtixaanka haddii la qaado maxaa mushkilada ku jirta?
Annaga wax mushkiladoo imtixaanka haddii la qaado ku jirtaa ma jirto, laakiin waxaan doonaynaa dhammaan wasaaradda waxbarashadu inay wada gasho, macalaa xarun, macalaa maamule, macalaa agaasime.
Anaa waxaan nahay macallin ka soo baxay jaamacadda oo digri sita oo tababaran, inuu kolba wasiirka yimaadaa yidhaahdo waxba garan maaya, waan ugu ceebtaasi. Waxaan wasiirka u sheegaynaa imtixaan inaanaan gelayn. Macallimiinta Somalilandna way ka siman tahay. Maanta warqaddaanu u dhiibnay wuu naga qaadi waaye. Marka waxaan saad noogu listaan kugu lisaynaa wasiirka waxbarashada.
Waxaan haa dhammaan say u dhan yihiin macallimiintii. Marka wax loo dhigo wax imtixaana laga qaado, laakiin iyadoon waxba naloo dhigin yaan la odhan imtixaan baa laydinka qaadaya.
Ma wax kaloo aan imtixaanka inaad ka cabanaysaan baa jirta?
Maya, imtixaankaasaanu ka cabanaynaa, aana loo soo diyaarinaya aflagaado, waa la eryayaa macallinkiiya.
Waxaanu imtixaankaa ku diidnay inta jeer ee imtixaanna laga qaaday waxbana laguma qabto. Mar baana lagu dhahdaa MG oona lagu dhahdaa maadgelin annagoo galnay. Marka imtixaanku hadduu yahay imtixaan laba maanu aqaanay in haddii imtixaanna laga qaado qof shaqo la siinayo imtixaan laga qaadayo, iyo in qof wax loo dhigay imtixaan laga qaadayo. Waxbana looma dhigin kaalaya. Imtixaan haddiina laga qaadayo waxaanu doonaynaa ina laga qaado imtixaan Jamhuuriyadda ku siman tahay.
Waxaan diidanahay dhaleecaynta lagu sameeyey maanta macallimiinta ee sharaftoodii meel lagaga dhacay iyagoon galabsan. Waanu qaadacnay annagu imtixaankaa la leeyahay macallimiinta uu ku kooban yahay hay'adda shaqaaluhu qaadeen.
Arrinta wasiirku leeyahay waxaan ku qaadaynaa imtixaan iyadoon la garanaynin wax alla wax imtixaan lagu qaado manhaj. Wasiirka waxaanu leenahay maalintaadna tababartay capacity building iyo aqoonta macallinka aad dhisto, maalintaasuu wasiir waajibay imtixaanku. Maxaan galaa? Ma wadista faratoon baan galaa? Wax allaalayaala waxaanu gala garan mayno. Waxa weeye wasiirka waxaan ka codsanaynaa inuu yacnihii macallinka intaasoo dhan soo shaqaynayay waddankiisa duruufta iyo tabarruc. Anuu macallimiintii tabarruca ka soo bilaabay baan ahaa ee tabarruca ku soo shaqeeyey 7da sano iyo 8da sano soo joogay. Saa daraaddeed dee in laysu tudho oo waddanka loo tudho oo qaranka laga xishoodo oo wasaaradda sumcaddeeda iyo karaamada macallimiinta la ilaaliyo ayaanu wasiirka ka codsanaynaa.
Haddii ay timaaddo saluug laga qabo aqoontiina, haddaad tihiin macallimiinta dugsiyada dhexe, maxaa ku diidaysaan haddii imtixaan laydinka qaado? Miyaydaan aqoontiina ku kalsoonayn?
Iminka may waajibintaasi oo dee wax alla wax imtixaan lagu gelayaba garan mayno. Waxaanu codsanaynaa in horta dee tababarna loo sameeyo wixii imtixaanka, ila imtixaan haddaad gelayso waa loo sii hub gurtaay, waxbaa lagu galaa.
Markaa waxaad leedihiin aqoontii imika imtixaanka lanagaga qaadi lahaa ma lihin.
Maye, waanu leenahay imtixaanka, laakiin dee imtixaanku maxaa tay? Maxaa imtixaanku bilu mid ujeedaysan oo dee macallimiinta booska lagaga riixanayaba yahay. Imtixaanku mid common oo wasaaradda oo dhani ka wada siman tahay waa inuu ahaadaa oo dhammaan macallimiinta iyo shaqaalaha loo wada sameeyey. Diyaaruma nihin imika inaanu gallo xarumihii tababarka macallimiintaaba wada xidhan oo wasaaraddu iyadii baa fadhiida. Sidee baanu markaa imika imtixaan anagu u geli karraa? Waa maalinta taa la diyaariyaabuu imtixaanku waajib yahay.
Cabashadaasi kadib waxaanu booqannay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, halkaasi aanu kula kulnay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, balse markii aanu cabashada macallimiintaasi wax ka weydiinay waa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo. Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.